Social media iyo kala kacsigan iyo waxaan.
Wallaahi horta sideeda qofka caanka ah wuxuu dad ku yahay dadkiisa. Inta badan aan waxaan dhihi lahaay amaba aan bulshada u gudbi lahaa, qofna ha ku jaadgaraynin waxaa meesha uga aragtid. Laakiin dadka inta badan dadnimada iyo wanaagga iyo dhuuxiisa dambe fiiriya. Qof baa iska xambaarsanaysin wax ku dhex jira aan la arag, hal maalin xitaa naftiisa aan waxba u qaban, hal maalin xitaa aan hasalgaraynin noloshu waxa ay tahay adduunyada aan ogeyn. Muxuu kuu soo gudbi karaa? Muxuu kuu sheegi karaa? Waayo aragnimo ku filanba male. Guriga hooyadiisu ka soo kacay, taleefankii loo gaduu ku bilaabay, meeshaasuu saynta wareejinayaa, and then waxaa u malaysaa bilaayo cirka ka soo dhacday. Waa rafanaysaaba, hebelaa inta maray, hebelaa inta ku dhuusay, hebel muxuu qabtay? Muxuu nolosha ka soo wajahay? Muxuu nolosha ka yaqaanaa? Muxuu kugu soo kordhi karaa? Marka dadka aad taageeraysiin, dadka aad wadaysiin, dadka aad soo dhisaydiin, dad macno bulshada u leh ha noqdaan, dad bulshada wax u gooya ha noqdaan, dad codkoodu meel inkugu dhiman karo, dhiig iyo dheecaan ku jiro, dadnimo ku jirto ha noqdaan. Qofku hadduu doono qabiili ha noqdo, laakiin dadnimo ha ku jirto. Qof wax ku dhex jiraba aan la arag, dadnimo lahayn, damiir lahayn, wax ku dhex jira aan lahayn, dhaqankiisu uu yahay meel kale saaran yahay. Dhalinyara inii imaanaysa waxay koobi garaynayaan qaarkood kuwa qanaysiina. Fiiri, kuwa qanaysiina, markaasa waxa lagu reer magaalnimo waay. Maxaa reer magaalnimo? Adig ceelasha biyaha ku noosha, kaama qaxootiyaa ku yaalla, surweelkii waxaa soo qaadanaysaa speed iyo liil weynay aa soo xiranaya, sun weyn oo holafa. What is that? Annaga xaggaan joognaa? Adduunka meesha ugu dambeydaan joognaa. Funaanada yar yar waxaan wadanaa caliya ah $2. Ceelasha biyaha joogtaa, kaamka aweyda baad ka soo kacdaa, surweel holafaha ku aaminaya inaad gadatid iyo katiinad. Waxaas waa waxyaalaha micnaha wareerka keenaya oo dhaqankii burburinaya. Dhalinyaradu inay dhaqankooda ku dhagaan oo qof dad. Anagu dhaqankeenu waa dhaqan reer guuraa, dhaqan miyi waa reer baadiya. Taa dadku markay dhahaan walaa waa ku qoslaa, sababtoo ah kelmadda reer baadiya tahay asalkaygaaba reer baadiye ka soo jeeda. 75% Soomaalidu waa reer guuraa, dhaqankeenna waa. Ma ahan marka adiga inaad isku malaysid Chris Brown inaad tahay. Chris Brown ma gaari kartid, 10 qarni oo hadda ka mid a xataa ma gaari karno. Waxay u dhaqmayaan iyo siday u dhaqmayaan iyo waxay haystaan iyo howlahooda annaga ma geli karno. Marka muhiimaddu waxay tahay dadku dhaqanka dhalinyarada ha ku soo laabtaan, dhaqankooda ha qaataan. Waxa weeye meeshaana waa lagu kaftamaa, wax isnecab ma jiraan, cuqdad qabiilna ma jirto. Waxa weeye codkaagana waxa weeye dhalinyarada runta ha la isku sheego oo fake muwaadin yaa la noqonin, muwaadin rasmi ha la noqdo. Markii Soomaalidu muwaadin rasmiya noqoto ayaan anigu waxa weeye markaasaan dhihi karaa muwaadin rasmiya noqonaya, because inta meeshan la iska hadlayo, qof kastaa taleefankiisa ku nafisayo, wixii la yidhaha ayaa la isku qaban. Laakiin dadku ha u soo jeestaan waddankooda inay dhistaan, inay muwaadinimo rasmiya noqdaan, inay qabyaaladda iyo cuqdiga iska dhaafaan, inaysan waxaysan ahayn iska dhigaan. Waxaysan ahayn inaad iska dhigta waxaa ka mid ah dharkaaga, labiskaaga, taajirnimo aadaa u dhalan. Fiiri, taajir maba nihinba, maxaa aniga taajir iska dhigaa? Nima baxaya gaari islaamiyada Land Rover meel yaalla ama rantina oo isku soo duubaa, korkiisuu soo fuula, silsiladuu soo xiranaa. Markaas waxay ka tahay qaar yaryara waxay u arkayaan hebel inay u kala kacdo lacagta ay baabuurtaa leeyahay. Ma lahan walal qaali, waxba kuma dheero, ma quraacdo, canjeerada saliidda ah cunto cunaa kaliya. Waxa weeye adaa lagu waalay. Marka waa inaa u fahantaa waxaan show off inay yihiin, yaan lagaa hoos bixinin. Aniga midda aan furaya waa taa, dhalinyaradana uma soo gudbiyo aniga wax show offa. Waa aragtaa kelibiyadeeda, waa daawo kartaa, waa iska soo duubi karaa, baabuur qaaliyaan duubi karaa, kuwaan soo kiraysan karaa, suudadaan soo xiran karaa. Ma rabo waxaasoo dhan. Dhalinyaro yaryaraa igu xiran oo aan qaday karin oo aan waxaas haysan, stress iyo wadadna inaan ku rida ma rabo, waxaanan hayna inaan iskaga dhiga inaan haystana ma rabo. Marka dhalinyarada aniga waxaan u sheegayaa waxa aad tihiin aamina. Qof kasta waxa uu yahu qof ku noqonaya. Guulayso.
Su-aashan si personal aday kugu socotaa.
Okay.
Qofka marka Ilaahay martabad gaarsiiyo oo caan uu yahay oo saameyn leeyahay, waxaa ku hor jirta mas-uuliyad.
Waa gartay.
Maanta inta afka Soomaaliga ku hadasho, maxay tahay mas-uuliyadda kaa saaran? Mas-uuliyad ku saaran ma jirtaa? Mana gudataa? Wax mas-uuliyadooda fulida ma jirtaa?
Niyow, xoogaa su-aashaas waa hoos ka sii, waa kugu qaadanayaa. Waa saxan tahay niyow. Mas-uuliyadda isaaran ee aan rabo inaan guto Waxaa ka mid ah hadda wixii aan gudbinayay, messageka aan gudbinayaa ka mid ah, oo ah qofku inuu dhaqankiisa ku adkaysto, inuu mataqaanaa qofka uu yahay uu aamino, inuusan wax uusan ahayn ama wax uusan gaari karin uu laclaaco, inaan uga digo. Taasaa horta mas-uuliyadda aniga isaar ay tahay. Mararka qaar bini aadan aan nahay, waa ku tagrifilnaa mas-uuliyaddaas, oo mararka qaar dadaan karbaashnaa, dad aan mataqaanaa waxbaan sheegnaa, waa iska kaftanaa, laakiin mostly kama taga anigu qofka aan ahay. Mar kasta qofka aan ahay aan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay qofku waxa uu yahay inuu asagu wax ku noqon karo. Dadka intaad iska dhaadhici lahaydna waxaa kaaga muhiimsan adiga wax inaad noqotid, waxa aad tahana aad sheegtid. Laakiin badankoodu Soomaalida aaladan joogtaa waxay protect garaystaan kuwa caanka ah ee followerska badan haystana, waxay ilaashadaan followerska sawsa uga lumin. Oo qofku markuu qabiilkiisa fuulo, waxaa laga yaabaa ay isleeyihiin ama dadkaani kaa tagaan oo followers la'aan kugu dhacdaa. Ayagoo marka followers macnaha ka dambeeya ayay mararka qaar wanaag muujiyaan, ay qof wanaagsan iska dhigaan. Secondly, waxaa jirta dhalinyaro 2 2 milyan haysato ama 3 milyan haysato ama milyan haysato oo aan weligood qof Soomaaliya weligood 10 daqiiqo waqtigooda ka mid ah aan caawin. Waxaa laga yaabaa bulsho badan oo halkan ku xiran, 3,000 na daawanaysa ka mid ah, qayb badan oo ka mid ah inay aaminsan yihiin Garyaqaan inuu yahay qabyaaladayste, inuu yahay nin xun, inaan ahay qof oo bad ah. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan hooyooyin badan oo Soomaaliyeed aan garab qabtay, noloshoodu ay maanta qurux badan tahay, amaal ii hayaan. Dhalinyaro badan inaan mataqaana qaarkood luuqaan waxaan meeshaan ka xariiftamo ama dhalinyarada isiyaan qayb ka siiyo, ka caawiyo. Familo badan oo aan aniga famil ahaan ixigin inaan aniga support gareeyo oo aniga maanta ugu taagan yihiin laga yaabaa. Taasna adinka aadna mid ka ogeyn. Marka aan leeyahay qofka waxaa meeshaan ka aragtiin ama wixii laguu sheega ha iska rumaysanin. Qofka adoo baran ha ku degdegin. Taas waa waxaa laga yaabaa marka haddaan kuwaas meeshay joogaan macnaha aan joogi lahaa inaa intaa in ka badanna bulshada u qaban lahaa. Laakiin waxaa jirto, waxaan iniin leeyahay weye, dad feega haddaba gelaysin mararka qaar oo aan bulshadiina wax badan ka ogeyn, noloshana waxay tahay aan soo arag, aanan soo jabin, waayo aragnimo nololeed aan lahayn. Guriga hooyadu saliid caddaydii ka cunayeen, subaxii dambe taliil weyn inta daawada katiinada soo xirteen, surweelo holofiyaa gashadeen, laba fiideo soo duubeen, la iska daba kacay. Kuwa intaa ku daba go'i lahaydeen, dad dadnimo leh oo codkoodana wax in kaga faa'iidayo, xigmadna aa ka faa'iidayseen dabagala. Not aniga ilna lihi, ummadaha kale xitaa bulshada kaleeto dad badan oo iga dambeeya jirta, kuwo badan oo wax ku dhex jiraanoo madaxa kor u soo qaadila oo cidna ay soo qabalaadahaa jira oo aad kor u soo qaadi weyseen oo aad uga tagteen. Dharya dhar holofholofa ma wataan, shaatiyaal ma wataan, meel qurxoon iskama soo duubaan, aa uga tagteenaa jira. Kuwaas laftirkooda gadaal u fiiri. Mid afgarooca oon wax ku dhex jira la arag, oon laba qof wax la hadli aqoon aa lagu leeyahay hebelaa inta diyaarad maanta u raacay, maxaa u qabta kan hebel diyaaradu raacay? Aniga kumanta ku dhiglayaashaan wataa, aniga qof kale ma aqaano uu leeyahay, intaas kaliya uu leeyahay. Kuwaa filter hadday doonaan soo gashanaya. War waana waasheen annagu. Marka haddaan ayad yaroo qabiila aan ku gargaraacnay, maqaayadaha laga hadlayo ee shaaxa lagu cabaa qabiil looga hadlaya, telefoonka kaamirada ii furana maqaayad Soomaaliya tegaya, waxa laga hadlaya waa qabiil. Annaga ree hebelaa waddanka xukunna ma xukuntiin, wallaahi bilaahi.